Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka xafiisyada heer deegaan ee sanad miisaaniyadeedka 2015-ka tirsiga Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Wasiirka xafiiska qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubad Raage, oo furay qiimeyntani ayaa tilmaamay in qiimeyntani muddada ay socoto la qiimeyn doono ka midha dhalinta qorshayaasha halbeegyada waxqabadka ee sanadkani. Qiimeyntan ayaa hanaanka geedi socodka kaga duwan qiimeynihii hore.
Sida aada la socotaan, maanta oo taariikhdu tahay 2dii bisha Juulaay ama bisha sane 25-keeda, waxaa ka bilaabmay xafiiska qorsheynta iyo horumarinta deegaanka qiimeyntii maaragtay waxqabadka sanadka 2015-ka. Hadafka iyo ujeeddada waxa weeyaan, sida aada la socotaanba, isbeddel hanaanka wax loo qiimeeyo ah ayaa Itoobiya guud ahaan ka dhacay. Waxaad la socotaan in hadda ka hor marka qiimeyn la sameynayo loo sameyn jiray si maaragtay qofka inta hool lagu shiro, xafiisyadu ay soo jeediyaan waxqabadkoodii, kadibna halkaas su-aalo fara badan laga weydiiyo, halkaasna ay markaa ka dhacdo wax inta badan aan la cabiri karin oo iska maaragtay subjective oo u badan, ay adag tahay in la kala saaro waxay aniga ila tahay iyo wixii xaqiiqada ah. Jihada waddanku hadda uu qaatay ee uu u socdaa waxa weeyaan in maaragtay wax taas wax isbedel weyn lagu sameeyo oo nidaamka adduunka ee caalamiga ee la yaqaanay maaragtay lagu saleeyo qiimeynta. Qaabkee loo qiimeynayaa? 70% waxaa lagu qiimeynayaa hanaanka la yidhaahdo halbeegyada muhiimka ah ama waxa weeyaan key performance indicatorska la yidhaahdo ayaa maaragtay loo xaynayaa. Xafiis kastaba wuxuu sameynayaa halbeegyo muhiim ah oo international ah oo la yaqaano oo horumarkiisa lagu cabiro ayaa marka ugu horeysa maaragtay la qaadanayaa. Heer federaal qaar laga hirgeliyey baa jira, deegaankuna markaa kuwa isagoo u gaar ah iyo kuwii heer federaal aan la wadaagana labadaba ayuu maaragtay qaadanayaa. Xafiiskaas markaa waa la shaandhayn baa lagu sameeyey. Xafiisyadu way isu yimaadaan. Marka ay isu yimaadeen, waxaa la sameynayaa halbeegyada waaweyn ee cabirka leh ayaa intii deegaankeenna la jaan qaadi karta ayaa la doonanayaa. Kuwaasaa maaragtay miisaan baa la saaraya, weight wax la yidhahdaa la sameynayaa. Kuwaasaa markaa kadib la dhahayaa xafiisku waxyaabihii sanadkaa u qorshaysnayd muxuu maaragtay gaadhay. Marka hawshaa in la qabtaa waxay u baahan tahay hadda waa fikir, inta badan fikir weeyaan. Fikirkiibaa hadda maaragtay iyo qorshihiibaa hadda maaragtay ayuu stagekaasu marayaa. Waa sababta xafiiska qorsheynta loo aas-aasay ee loo sameeyey. Kaasaa hadda xafiiska qorsheynta wuxuu sameynayaa halkan indicatorada oo dhan buu qaadayaa. Waax shaqadaa loogu talagalay baa jirta. Waaxdaasi waxay sameynaysaa kombyuutaradii iyo qalabkii iyo serveradii oo dhan baa hadda loo dhisay. Mustaqbalka waxaa la deenayaa softwarada in la geliyo. Marka softwarada la geliyo, halbeegyada oo dhan la geliyo, xafiisyada xogta laga soo ururiyey baa halkan ayaa lagu eegi doonaa. Taa marka lagu eego markaas ayaa wuxuu noqonayaa xafiiskaasi la garan karaa qofkaasi inuu wax qabtay iyo inuuna wax qaban. Wixii sanadkaas muxuu haddii tahay xoolo la tallaalayo oo kale, intii xoolaha dhabtahayd ee dhaatada lasoo ururiyey yaa la gelinayaa, percentage buu soo saarayaa, kaasa markaa maaragtay lagu ogaanayaa. Marka nidaamkii qiimeynta hore ahaa ee ahaa inta badan ku salaysnaa iska subjectiveka ahaa, wuxuu hadda loo bedelayaa nidaam cilmiyeysan oo laga yaabo xasaasiyaddii hore oo kale inuunan lahayn, laakiin mustaqbalka ummadda si dhaba wax ugu qabanaya. 30 sanaa kaa lagu soo jiray, faa'iido badan waa laga dheefi waayey, laakiin hadda waxaa la rabaa in si faa'iido looga dheefo. Dunidu siday isu qiimaysa inana maan isu qaybeyno, si akhlaaqisan maan isu qaybeyno. Qofka maa la garto waxa maaragtay lagu qiimeynayo waxqabadkiisa, oo haddii la rabo siyaasad in qofka mabda uu aaminsan yahay, hadafku uu aaminsan yahay, siyaasiyan ma dhisan yahay, dowladda daacad ma u yahay. Sidaas waxaa la yidhahdaa waa policy issue, oo dee wixii politicsa xarunta xisbigaa loo daayay 30% baa lagu qiimeynaya, laakiin 70%-ka lagu qiimeynaya ee kale waxaa iskale xafiiska qorsheynta. Halbeegyadaa la taaban kara ee la cabiri kara ee subjectivekan aniga igu xidhnayn, qofka markaa mas-uulka ee meesha joogan aan ku xidhnayn ayaa la gelinayaa. Kaasi markaa muxuu ka turjumayaa? Waxqabadka departmentigu ay qabatay, waxqabadka uu agaasinku qabtay, waxqabadka uu qabtay wasiirku, waxii waxqabadkii oo dhan oo isu yimid ayaa hal meel hadda kadib lagu cabiri doonaa. Weli hadda waa barbilow. Sidan aan hadda u qiimeynayno waxa weeyaan waa si aan weli hybrid ah oo labadii oo isku dhex jiraa, keenii hore iyo kan oon ka soo guuray. Laakiin mustaqbalka waxaa la rabaa in kaa loo guuro gogol xaadhkii weeyaan. Maanta marka xafiiska qorsheyntu shaqadii noocaas ahayd buu bilowgeedii maanta yuu bilaabay. Xafiiska madaxweynaha waa laga keenay, waa halkaas inta badan wax lagu qiimeyn jiray.
Xafiiska xisbiga oo inta badan wax lagu qiimeyn jiray waa laga keenay xafiiska qorsheynta hadda la keenay. Kaasa xafiisyada maaragta hadda bayskii iyo aasaaskii baa la sameynayaa. Maalinba maalinta ku xigtana wuu kasii maaragtay wanaagsanaan doonaa, laakiin hadda waxaan odhan karaa barbilow fiican baa jira. Maanta waan bilownay, xafiisyadana waan ku qiimeyn doonaa. Marka qiimeynta la gunaanudana, sidii hore ee hoolka laisugu yeedhay maaha, kabinetka iyo hogaaminta ayaa loo soo bandhigi doonaa si guud isagoo ah oo laleeyahay dhaqaalihii deegaankeenna maxaa kusoo kordhay, maxaa ka dhimay, shaqaha abuur hadday noqoto maxaa kusoo kordhay, maxaa ka dhimay, haddii ay noqoto sixir bararkii oo kale iyo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii jiray maxay ahaayeen, maxaa isbedeloo dhici karayay, maxaan inagu dhibaato oon leenahay oo xismi karaa, abaaraa deegaanka kusoo dhacay, COVID-19 baa jiray, dagaalaa soo jiray, saameynta la eg bay keensadeen, mashaariicdeena intee maxaa dib ugu wacan inay dib u dhacaan, waxyaabahaas oo dhan iyagoo laga guuday oo si guuda ayaa kabinetka deegaanka la horgeyn doonaa. Saasaa baarlamaanka lagu ansixin doonaa. Wixii kale ee maaragtay ciddii u baahan iyadu inay siyaabo kale wax u qaymiso oo qofkan iyo dowladda daacad ma u yahay, siyaasiyan sidee buu u dhisan yahay, bolisiga uu aaminsan yahay maxay tahay, taa waxaa iskale xafiiska xisbiga. Marka nidaamkii hore ee qiimeynta inta badan dadku la qabsadeen waa laga guuraya, kaa waqtigiisii uu dhammaaday. Kan cusub ee casriga ah unbay tahay hadda kadib inaan la jaan qaadno oo waddanka sidaan uga hadhi jirra aynaan uga hadhin. Marka waxa guul noo ah federaalka hadda wuu tijaabiyey, deegaanka ugu horreeyey tijaabiye annaguna noqonaynaa. Shirkii ugu dambeeyey aan Arbaamijka ku gallay waxay ahayd xukuumadda deegaanku, waxaa la yidhi xafiiska planning waa xafiiskii ugu horreeyey deegaanada maaragtay indicatorada halbeegyadan maaragtay la cabirayo qaab dhismeedkiisii samaystay, softwaradiisii hadda ku guda jira, serveradii wixii loo baahnaa iibiyey, dhaqan gelin doona baa la yidhi. Weli maanaan dhaqan gelin, lakin waan dhaqan gelin doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Marka hadafkii ujeedada qiimeyntu saas weeyaan. Hanaankaasana hadda kadib loo soconaya, 70% halkanaa lagu qiimeyn, kabinetka la hordhigi, baarlamaankaasaa lagu horgeyn. Way isbedeshay marka halkii inta shirka lasoo fadhiisto gacmaha la taagi jiray ee ruuxa la dhihi jiray ciddii nooca rabta inay wax u qiimaystaa iyada u talaa, laakiin annagu xafiisaan hanaankaasna hadda kadib raaci doonaa insha Allah. Qiimeynta talagalkeegu sidaan ugu talagalay waxaa weeyaan 5 cishay soconaysaa. Xafiisyada waa la kala qayqaybiyey, sector sector baa loo kala saaray, intii isqaadan karta isku dhinac ah dhinac baa la mariyey. Marka hawshaasi waxa weeyaan hawl 5 cisho soconaysa weeyaan. Xafiiskana waa xafiis aasaas ah oo hadda bilow ah. Qaab dhismeedka deegaanka o dhan buu wax ka bedeli doonaa, bolisiga deegaanka iyo habka wax loo fikiro o dhan buu wax ka bedeli doonaa. Waa hawl hadda bilow ah oo xafiis bilow u wado.